Qaybtan maanta ee barnaamijkeena Maxaa Cusub waxaan uga hadlaynaa bandhigga isboortiga biyaha ee Rumkale oo ay qabanqaabisay dowladda hoose ee Gaziantep markiisii afraad sanadkan. Bandhigga waxaa xiiso kale u yeelayo in lagu soo aadiyey dhammaadka toddobaadka oo si siman uga wada qaybgali karaan dhegeystayaasha iyo sidoo kale tartamayaasha. Laba kooxood oo ka kala socda hay'adda wadajirka qaxootiga muhaajiriinta ayaa ka qaybgali doona tartanka doonyaha oo ay loo abaabulay inay qayb ka yihiin xafladda iyo safka halgankan ba'an. Waxaan wada daawan doonaa kooxaha Assam iyo Firtina. Daawadayaal oo ka kooban 34 qof oo u kala dhashay Iiraan, Afghanistan, Suuriya iyo Turki ayaa ka qayb gali doono. Waxaa mikrofoonka Migrant TV ku wareejinaya gudoomiyaha Gaziantep Daawud Guul, duqa degmada magaalada Gaziantep Fatima Shahin iyo ciyaartoyda oo diyaar u ah inay tartamaan.
Ben size hoş geldiniz.
Waan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowow Anatolia, ku soo dhowow Rumkale. Dunida oo dhami halkan ayay joogtaa. Isku soo wada duub, waxaan nahay hal oo aan la joogno dadka Gaziantep. Dhammaan qaxootiga, dhammaan martigeliyaasha halkan ayay imaanayaan. Isboortigu wuxuu isu keenayaa dhammaanteena oo waxaan si wada jir ah u dhisan karnaa mustaqbalkeena. Aan ilaalino walaaltinimadeena oo aan wada dhisano mustaqbalkeena insha Allah.
Gaziantep
Gaziantep waa meel dhaqanka wada noolaanshaha aad ugu sarreyso. Sidaa darteed, aad bay muhiim u tahay qof kasta oo halkani qaxooti ku meel gaar ku ah oo martigelinayo halkan Gaziantep inuu ka qayb galo tartamada. Aad bay muhiim u tahay marka la eego isdhexgalka bulshada dhexdeeda. Sidoo kale aad bay noogu muhiimsan tahay taageerada ay bixinayaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kuu rajaynayaa guul, rajo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad sii baahin doontaan kanaalkiina oo aad samayn doontaan warar xog ogaal ah ka samayn doontaan mowduucan.
Bugün sığınmacılar
Maanta annaga oo ah ururka wadajirka qaxootiga iyo muhaajiriinta waxaan joognaa bandhigga ciyaaraha biyaha ee Rumkale ee afraad. Maanta waxaan u tartanay tartamada doonyaha labada kooxood ee ka kooban macaamiisha iyo shaqaalaheena.
Takımımızın
Mid ka mid ah kooxdeena ayaa ah kooxda doonta ee Assam, midda kalena waa kooxda duufaanta ama Firtina oo ka kooban macaamiisha ku jooga xaaladda qaxootinimo ee ku-meelgaarka ah.
Asam Gençlik
Waxaan ku jiraa guddiga dhalinyarada Assam, halkaas ayaan kaga soo biiray tartankan. Maanta waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo tartankan. Anigu waxaan ahay durbaanka kooxda, durbaantumaha kooxda. Anigu ma safto, laakiin waxaan mas'uul ka ahay dhammaan saaxiibaday inay ilaaliyaan laxanka. Waan ku qaylinayaa qof walba, waxaan ku leeyahay safka gala, safka ilaaliya. Aad bay u fiican tahay inaad noqoto durbaantume, aad bayna u xiiso badan tahay in la tartamo.
Bu yarışmaya
Si fiican ayaan isugu diyaarinay tartankan. Waxaan ka qayb galnay saddex tababar. Maanta waxaan ka qayb galnay tartanka, aad baan u orodnay, xitaa si ka sii wanaagsan ayaan samayn doonaa. Aad baan u faraxsanahay.
Farklı ülkelerden
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka kala nimid dalal kala duwan oo aan si wadajir ah ugu naaloonayno xiisahan.
Sporun
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhab ahaantii isticmaalno awoodda nabadda, awoodda isdhexgalka bulshada ee isboortiga. Tartamadii doonida ee ay ku tartamayeen 20 kooxood, kooxaha uga qaybgalaya magaca ururka wadajirka qaxootiga iyo muhaajiriinta ee Assam ayaa markii ugu horeysay waayo aragnimo ka yeeshay tartankan doomaha. Si kale haddii loo dhigo, halgankii kooxaha Assam iyo Firtina waxay rajo geliyeen sanadaha soo socda.